Heledow iyo heledowa, alla heledow iyo heledowa, alla beledkii Gaalkacyodeeya, alla beledkii Gaalkacyodeeya, la ilaa Baraxley garsoreeya, alla siday nabadda u ballarsheeney, alla iyamaysku bartuu ku yileeya, alla dhirtiya ubaxay ku beereeney, alla ayaan ugu bogay dadkaseeya, alla heledow iyo heledowa, alla ayaan ugu bogay dadkaseeya.
Haddaan nahay reer Gaalkacyood, farxad bay noo tahay. Dhammaan bulshada gobolka Mudug, dhalinyaro, gabdho, saxaafad, maamul dowladeed, dhammaanteen maanta qoraxda ciridda waxaan isugu soo baxnay Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan oo aad taqaanaan, oo fanaanad heer qaran ah, fanaanad qaran Soomaaliyeed ah, oo runtii Gaalkacyana iyo Mudugna heese fara badan u qaaday, aa ka warqabtaan. Gaalkacyay ku dhalatay, maasha Allah, 61 sano ka bacdi Gaalkacyay dib ugu soo noqotay, iyadoo legend ah bay Gaalkacyo dib ugu soo noqotay. Waa boogaadinaynaa, maasha Allah. Waxaan leenahay Maama Maryan Mursal, dhammaan shacabka reer Gaalkacyood ama gobolka Mudug waxay ku leeyihiin soo dhawow.
Gaalkacyadii wacnayda aan ka guurnay anigoo guga jira 6 sannadood. Gobolkayga Mudug baa guulluuyi keeno, galabtaan dhex jooga. Gocosadii iyo cibtii gaawacaana igu sii gisiinkii macaanaa Mudug gaarka u ahaa, maasha Allah.
Heledow iyo heledowa, alla heledow iyo heledowa, alla beledkii Gaalkacyodeeya, alla beledkii Gaalkacyode.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo meel walba anaga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga STN TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ay marti noogu tahay qof qaali ku ah fanka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay dhankii wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Waa fanaanada qaranka Maryan Mursal Ciise Bootaan, kana mid ahayd fanaaniintii gobolada Waaberi qoftii loogu jeclaa sida aan qiyaasayo. Maryan Mursal waxay marti noogu tahay barnaamijkan gaarka oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, Maamo Maryan Mursal ayaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka. Maryan hooyo, soo dhawow, kusoo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay qoraxay, waa dhawahay hooyo macaan.
Tahay inaad dad shooweynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa taariikhdaada oo kooban, maadaama muddo badan ay fankaaga iyo heesahaaga iyo suugaantaada ay soo dhageysteen, taariikhdaada oo kooban inaad u dulmartid si ay bal wax badan kaaga sii bartaan.
Magaalada Gaalkacyood baan ku dhashay. Aniga oo 6 jira ayaan ka tegay Gaalkacyo. Maxaa la yidhaahaa, iskuulka magaalada centerkeeda xagga uga soo jeedo gadaashiisa baabuurta laga raaci jiray ayaa hooyaday igu timid aniga oo iskuulka dhiganaya. Darsiga waxaan dhiganayay daanyeerka wax miisaamaya, qabasa fataxa nabasa badara anoo dhiganaya yaa hooyaday ii yeerta, Xamar bay iila carartay. Xamar baa waxaan deganaa ilama aan ilmo ka dhalay oo aan ka weynaaday. Anigu dhowr jeer waa imid Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo kulligood waa wada tegey, laakiin waa mar aan riwaayad waday bay ahayd oo aniga aan teenage ahaa, laakiin mar anoo weyn hadda igu horeysa.
Maryan, ay muddo badan baad qurbaha ku maqnayd. Horta bal intaad qurbaha ku maqnayd intay sanad tahay ma xasuustaa?
Wallaahi waxaan u malaynayaa inay ahayd hadda intaan sii maqnay adiga 91-kii, 92-gii baan galay, bishii January ayaan qurbaha galay.
Waa tahay, magaaladii kugu dambeysay lacagta ka qaaday magaaladee bay ahayd markaad Soomaaliya ka baxday?
Soomaaliya markaan ka baxay Afgooye ahayd meeshii ugu horreyso aan tegey. Waxaan ka tegey Baydhabaan ka tegey, maxaa la yidhaahaa, markaas Buulaxa waan ka galay. Buulaxa waxaan ka galay, maxaa la yidhaahaa, markii dambeeto Mandheera. Mandheera ayaan markaas aan waxaan uga baxay Etoobiya. Etoobiya adiga heestayda waa aragtay, waxaan dhacay oo kufaba halkaasaa qaxayga ku yaalla.
Maasha Maasha Allah.
Halkaas dadku ha ka fiirsadeen qaxayga.
Waa tahay, hadda Soomaaliya ayaad timid, gaar ahaana deegaanada Puntland, Boosaaso ayaad kasoo degtay. Bal ka waran sidii laguu soo dhaweeyey iyo sawirkii aad ka haysatay markaad qurbaha joogtay iyo sawirka aad ugu timid deegaanada Puntland oo aad haatan timid?
Puntland dee waxa waaye wadankii aniga aan ku dhashay baan joogaa. Maalintii dhaweyta xataa markii aad Garoowe iyo, maxaa la yidhaahaa, Boosaaso iyo ma aad malayn ka dhig, markaan biyii kulula ku dhex jiray oo dhididku iga da'ahayay, sida oohin baa iga timid.
Shalayto xataa markii aad halkaan laygu soo dhaweeyey, maaragtay, aan madaxweyne intii isku maleeyey baa oohin iga timid, ma garatay? Marka maasha Allah, waxaan joogaa dhulkaygii baan joogaa hooyo, mid kasta waa dhulkaygii. Hadda qaar badan oo ii haray baa jira oo aan aadi doonan, laakiin hadalladayda ugu dambeeyaa waxay ahayd gobolka aan u dhashay laastiguu noqonayaa. Laastigaan markaan dhameeyo, gobolladii kaloo gadaal ka soo baxay waagii aan laastiga dhahayay, kuwaasaan tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waata waxay tiri hadalhayn ay bulshadu aad u hadlayso, dhahayn fanaaniinta waaweyn oo qurbaha muddada ku maqnaa markay Soomaaliya yimaadaan Muqdisho ayay ka degi jireen oo xaruntii dalka ah, laakiin Maryan iyadu gobolladii hoose ayay kasoo bilowda, Bari iyo ilaa Nugaal iyo Mudug oo aad haatan joogtid. Bal maxay tahay sababta?
Ma ka soo bilaabin, Xamar baan ka bilaabay, Hargeysaan ku xijiyey, Jigjigaan ku xijiyey, maxaa la yidhaha, hadda intii kale ay dhiman, laakiin intaan intaas marayay ayaa waxaan ku sheekeeyey gobolkaygu inuu laastiga noqon doono, maadaama annagu aanu Soomaalida gobollada dhexe degta aanu ahayn, xaqa iyo xushmadu halkaas bay joogi jirta weligeedba. Anigu maadaama fanaanad Soomaaliyeed aanu Soomaali oo dhan aan ka dhexeeyo, waxa waaye inaan gobolkayga laastiga ka dhigaan ugu talagalay hadda, laakiinse gobollo kalaa soo baxay, waana tegi doonaa kuwaas kale.
Maasha Allah, hadda Gaalkacyaad ku sugan tahay, maalin si cajiibaa lagugu soo dhaweeyey. Bal ka waran Gaalkacyo, sidii lagugu soo dhaweeyey iyo bal Gaalkacyo xoogaa warbixino.
Gaalkacyo ma laga sheekeyn kara. Gaalkacyo waxa waaye dad aad iyo aad u firfircoon, soo dhaweynta ku fiican. Aniguba inaan hadal badnahay waayo aragteen, Gaalkacyaan ka keena hadalka badan iyo biyihii bardacasaan u cabaayey. Marka dad wanaagsan weeyaan.
Weliba maamuleyna markii rabo Gaalkacyo in laga sheego dadka loo soo qaato ayaa tahay. Maam Maryam baa kasoo jeeda.
Hadda waa siday tahay. Marka Gaalkacyo annagu waa xamaasad kululnahay, maxaa la yidhaha, waxna ma qarino, maxaa la yidhaha, qalbiga iyaguna waa wanaagsan yahay, waxna noogama dambeeyaa, intaasaan sheegayna, maasha Allah. Marka waxa wey reer Gaalkacyood, Gaalkacyoodnimadiiba ay tuseen shalay inay biyihii bardacad ka dhargeen ayaa arkay markaan soo degayay daraato. Runtii waana ku farxa, ooyin baa iga timid.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal xoogaa inaan ku laabano dhanka suugaanta, maadaama wadani iyo jacayl iyo dee aadan xaggaas lagaa marinin. Hees waxaa jira la yidhahdo runaantii dadka Soomaaliyeed ay aada u jecelyihin, dadka Soomaalinimada ku weyn tahay, oo la yidhahdo Istaaya Walaalayaal.
Waa iyada dee.
Bal Heestaas iyadoo muusig wadato dadku wax badan waa dhegaysteen. Waxaan jeclaan lahaa inaad xoogaa eryadeeda noogu luuqayso iyadoo
Istaaya, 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 istaaya walaalayaal, waar istaaya, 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 istaaya walaalayaal, oo ducaysta, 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 ducaysta walaalayaal. Intaasa kaaga soo qaadaya.
Maasha Allah, intaasaa ugu muhiimsan.
Maasha Allah, maasha Allah.
waa Istaaya Walaalayaal. Waa tahay maama Maryan, wax badan ayaad qurbaha ku maqnayd. Marka laga reebo fankaaga, ma waxaa jira howlo kaloo aad qurbaha ku haysay?
Aniga howlo kaloo ku haya waa jira. Aniga dukaanley baan ahay, dukaan baa ii furan hadda. Maalintoo dhan dukaankaygaan joogaa, habeenkii oo dhanna gurigayga ayaa shanta waqti iyo salaadayda iyo aan waxayga ku dhowrtaa. Intaas hadda sheeka iiga soo hadhay, laakiinse marmarka qaarkood markaan xanaaqo wax waa ku tuuraa.
Maasha Allah. Waa tahay, hadda qorshaha kuu degsan muxuu yahay? Gaalkacyaad joogtaa, safarkaaga aad hadda marka ugu dambeysay xagee aad jeceshahay inaad sii socotid? Bal gobolladee jeceshahay inaad ku ijisid, maadaama dhulka hooyo aad muddo ka maqnayd, adigulooda aad dhex joogtid?
Waxa ay iiga dhigantahay hadda waxa waaye inaan reer Galmudug u tago, inaan heestii usoo qaado, guri nabadi taala inaan u qaadaan rabaa, ma garata? Galmudug, Galmudug nabad ku waartaan guule uga baryaaya Galmudug, inaan kasoo dhawaa jeclahay. Hadda Galmudug bay iiga dhigan tahay.
Galmudug bay kaaga dhigan.
Absolutely.
Maasha Allah, Ilaahay ku nabadgeeya ayaanu ku leenahay. Bulshadaada Soomaaliyeedna waxaan malaynayaa inay dee jacaylka ay kuu qabeen iyo soo dhaweynta aad uga baratay aad ku arki doonto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay kuu qadaro. Waa tahay, dhanka heesaaga ayaan soo laaban doonaa. Bal jacayl dhankii wadaniga waa soo aragnay, Istaaya Walaalayaal ayaanu maxay soo marnay. Bal dhanka jacaylka dee bal waxaan jeclaan lahaa heesaha jacaylka marka laga hadlayo aad isleedahay way kugu taariikh badan tahay ama dee si gooniyo xusuus gaar kugu leh, ayaan jeclaan lahaa inaan noo soo heshiiyo.
Wallaahi habaryaray, waxa way horta jeceelka mar laga hadli ka dhaajina iyo mar aan laga hadli karin. Adiga hadda gabar yar baa tahay, kuwaas heesaska jeceelka waa ka hadli karnaa. Annaga waxaan soo dhigi karna waa soo dhahnay, jeceel waxaan kasoo heesi karna waa kasoo heesnay. Hadda ayeeyooyin iyo awowayaal baan nahay. Maxaa la yidhaahaa, waa ka gabownay annaga fan. Maxaa la yidhaahaa, haddaad u baahan tihiin, laakiinse ilamaa maalintaanu yarayn, ilamaa maalintaan soo waaweynaanay.
Waa sax oo ere heesahaaga waxaan u malaynaya inaysan cidna ka dhumaynin.
Maya, waa siday tahay.
qof walba uu xafidsan yahay.
Waa siday.
Mid kale ayaan kuweydiinaya oo yidhahda Kun Jeer Anigaa Ku Jecel.
Kun Jeer Anigaa Ku Jecelna waa jirtaa.
Miraheeda wax yar ma nooga luqeyn kartaa?
Anigaa sameeyey heestaas, gabar baan u sameeyey. Maxaa la Anaa iskale miraha.
Miraha adigaa iska miyaa?
Codkana waxaa saaray ninka la yidhaha Jooqle. Marka heestaas, laakiin gabar baa loo sameeyey. Ninkeeda Kiish baa la dhihi jiray, iyada Aaminaa la yidhaahaa. Marka isla markii sheekadii ay iiga sheekaysana heestaasaan u sameeyey. Heestaasna "Kun jeer anigaa ku jecel" weeye. Haddana dadkaa ugu bedel, "Kun jeer aniga idin jecel" baan.
Kun jeer dhin kasta waa loo adeegsan karaa.
Waa siday tahay. Kun jeer, kun jeer, kun jeer aniga idin jecel. Maasha Allah, shicibka ayaa sheegaya.
Soomaali weyn baa sheegaysa.
Aad iyo
Isla joognayo gacalkii caashiqeeni kalaba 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 kulaba maylawi karo. Isla joognayo gacalkii caashiqeeni kalaba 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 kulaba maylawi karo. Kaftankiyo sheekadeeni dadkaan isku keli ahayn kolaba maylaawi karo. Kaftankiyo sheekadeeni markaan isku keli ahayn kolaba maylaawi karo. Kalaamka dadkale ha maqal, kalsoonaanka rabaa. Kun jeer, kun jeer, kun jeer aniga ku jecel. Kun jeer, kun jeer, xishoo aniga ku jecel. Kalaamka dadkale ha maqal, kalsoonaanka rabaa. Kun jeer, kun jeer, kun jeer aniga ku jecel. Kun jeer, kun jeer, xishoo aniga ku jecel. Laakiisho anigu kurtaad ragga ka jeclaaday, naftuna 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 kugu kooban tahay. Laakiisho anigu kurtaad ragga ka jeclaaday, naftuna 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 kugu kooban tahay. Anigu kiyaan jeclaayo ishiyo naftaydiba kol walba ku xasuusanaysaa. Anigu kiyaan jeclaayo ishiyo naftaydiba kol walba ku xasuusanaysaa. Kalaamka dadkale ha maqal, kalsoonaanka rabaa. Kun jeer, Kalsoonaanka rabaa ku jecel, ku jecel, ku jecel, aniga ku jecel. Ku jecel, ku jecel, xishow aniga ku jecel. Ku jecel, ku jecel, xishow aniga ku jecel.
Waa tahay, Soomaaliya haatan dowlad cusub ayaa dhawaan ka dhalatay. Aad baan ula socotaa baan u malaynaya xaaladda dalka Soomaaliya. Bal haatan maxaa ku qiyaasi lahayd, maamulina, meesha xaaladda Soomaalida ay marayso?
Wallaahi de waxa weeye horta dowlad wanaagsan baa la yidhi, dowlad muxuu ah, dowlad xun dowlad la'aan baa dhaantaa la yidhi. Maanta inta dowladda annaga aan haysanana mid ka wanaagsan weligeed ma soo noqonayso, mana imaanayso. Laakiin Soomaalida iyadu complain miiran weeye. Mid kasta haddii la keeno, nin kasta oo wanaagsan haddii la keeno, sheekay keenayaan. Marka maantayto maxaa la yidhaha, farmaajada caanaha laga sameeyaa waa caano, khayrana waa khayr Ilaahay noo soo dejiyey. Inay ka faa'iidaystaan khayrkaas iyo caanahaas Ilaahay maantayta siiyey ayaa jeclaan lahaa shacabka inuu ka faa'iidaysto. Haddii wax walba oo xun yihiin la yidhaaho, weligeena iyo Alleheen horumar iyo dowlad iyo waddankeenoo noo soo noqday iyo wanaag ma gaarayno. Marka caanaha iyo nabadda ka faa'iidaysta Soomaaliyey, maantayta ayay ugu roon tahay. Waad aragteen Muqdisho maantay ugu roon tahay, dowladda iyadu maantay ugu roon tahay. Ka faa'iidaysta labadaas nin, waa khayr iyo caano. Intaas anigu ku waaninaya dadweynaha, Bulshada Soomaaliyeed intaasaan ku waaninaya.
bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay, halkaas haddaan uga soo laabano, waxaa jiray dhowaan xilli aad ka qayb gashay barnaamijkii ama shir Soomaalida London loogu qabtay inaad halkaas madaxweyne Farmaajo kula kulantay oo aad tiri waxaan rabnaa madaxweyne inaad noo dhistid xabsiga beeshinka, oo aad dadka Soomaalidu ay u hadalhayeen waayo dhan. Bal xabsiga beeshinka xagga u maraya xaaladiisa?
Wallaahi madaxweyneyaashoo dhan way joogeen, Farmaajo keliya ma jooginin. Inta madaxweyne oo dhan oo Soomaaliyeed way joogta, xataa kii Puntland baa joogay, kii waxaa joogay Galmudug baa joogay, kulligood way wada joogeen. Jubbada kuwoodii baa joogay, adiga shan madaxweynea joogay meesha, ma garatay, iyo madaxweynaheena oo Farmaajo. Marka waxa weeye annaga waayeel baan noqonay, qurbahan ku googo'nay. Marka waxaa jeclaan lahayn meel aan kusoo nafisno, saddexdii biloodba mar aan kusoo nafisno. Markaan maskaxdayda la sheekaystana waxaan dhahay xabiska ayaad ku nafisi kartiin. Waayada askarta dadka u xiran tahay dowladda oo xabis ugu jirto, mana la soo geli karo xabiska, mana laga bixi karo, waa la waardiyeeyaa. Marka hadday meeshaasoo kale waxaan iska niyeystay ay samayn lahaayeen, hadday caanageel gadaasha dambe meesha ay dadku ku gaardiyaan caanageel noo dhigaan, haddii ay lacagteeda waa wadanaa, airportka baabuurka madooga dheeraha nolol kaga qaado, xabsigaasna la geeyo oo beeshinka halkaas bannaanka maalintii oo dhan aan ku qorxaysanno, caanahayaga aan ku cabno. Markii aan 3 bilood soo qorxaysanana, annagoo ordayna maalin dambeeto madooga dheerana la saaro, airportka nala ku celiyo inta waddanka uu si fiican u kala degayo. Marka waa weydiiyey Farmaajo, waa la dhisayaa baa lagu yiri xabsiga beeshinka. Marka ayaanta dhawada aan soo baxayay, Muqdisho ma tegaysaa baa la yiri. Waxaan iri Muqdisho hadda tegi maayo, Farmaajo iyo Khayre iyo waxaan isku ogeyn xabsiga beeshinka inay sameeyaan. Waa la bilaabay xabsigii baan u malaynayaa baan iri, hadda markuu dhammaadaan imaanayaa baan iri. Xabsigaasaan ka sugayaa Farmaajo iyo Khayre.
Marka xabsigii baad sugaysaa, markuu dhammaadana diyaar baad Muqdisho?
Diyaar, alaabtayda baabuurka ii saarantaan ku dhahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku nabadgeliyo.
Waa dhaqaajinaya maalinkaas, ah.
Inkastoo xabsi dadku maqlaan, markay maqlaan ay wax khalada ka aamineen.
Maya, xabsi aan gadaashiisa ku nafisnaan rabaa oo aanan baqayn oo aanan xabad maqlayn oo aanan waxba ka naxayn, ilaa dadku sokor bay wada qabaan, xabad markay maqlaan naftaa ka dhacaysa.
Naftaa ka dhacaysa.
Haa, sokortaa kacaysa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maama Maryan, waxaan jeclaan lahaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay heesaha dhegeysanayeen, haatan Puntland baa joogtaa, hees waxaa jira la yidhahda Puntland ee Hobarenya, ereyada heesaasina umalaynayo oo aad Puntland ugu tala gashay. Heestaas bal maadaa sameeyaa sameeyey heestaas? Bal nooga sheeg.
Heestaas waxaa sameeyey ninka la yidhaaho Cali Heer oo Puntland ku daya Puntland ninkii sameeyey.
Haa, baa sameeyey.
Cali Xasan, Cali Xasan baa sameeyey. Marka anigu intaas yarta oo waxaan soo qaatay Gaalkacyood baan ka soo qaatay, laakiin heesta waa la wada qaadayay, shan qof baa qaadaysay. Marka anigu intii Puntland baan intii waxaan qaatay, haa, Gaalkacyood Waana ka qaaday daraad baan waxaan ka qaaday yameyskii aan u dhaarinayay korkiisii oo beeraha laga sameeyey, oo beerihii xabad liin aan ka soo qaatay liin banaan xataa hadda boorsada igu jidhaa liintii.
ku saabsanay. Yameyska u
Yabayska Gaalkacyo beerihiisa aan ka soo goosto.
Maasha Allah, heestaasa aad dhawaanahan loo hadlayo dee dadku maamula soo dhaweyntaadii idaacadaha dhan iyo meel kasta ayadaaba ka daaran baa ku dhahay.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Marka bal xoogaa qacmo nooga siin kartaa?
Anigu waxa ay beledkii Gaalkacyood ilaa Baraxley Garsoor ee siday nabadda u ballaarsheen, yameysku birtuu ku yiilay, dhirtii ubaxay ku beereen ayaan ugu bogay dalkayga. Halkaas bari aan u kaco, Boosaasiya, Barangaroowe yaa baabuurta isdaba maraysa, businesska midka ugu sarreeya Puntland, shaqaday qabteen, xilkooday ka soo baxeen. Puntlanday nabad ku waar, balaayo Allow ka dhoor. Adiga halkaasaan ka sii waday.
Halkaasaad ka waday, maasha Allah. Ilaahay waxaa leenahay Cimrigaa kuu barakeeyo.
Maasha Allah.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Hadalkaaga ugu dambeeya ayaan jeclaan lahaa oo bulshada Soomaaliyeed digta inaad kula hadli lahayd ayaan jeclaan lahaa inaad laba kalmadood aad kusoo gabagabayso.
Waxaa kusoo gabagabaynaya, waa la hadlay reer Gaalkacyo iyo reer Puntland, waa la hadlay. Wax kaleeta hadda igama taagna. Waxaan idin leeyahay peace and love.
Gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa Gaalkacyo oo xoogaa kala xiran dadku ay inta badan khalad ka
Gaalkacyo waaba garan waaye, Ameerikaan u maleeyay inaan ma dhex
oo ay khalad ka aaminsan yihiin inaad laba ka mid tahay. Dadku Gaalkacyo khalad bay ka aaminsan yihiin, waxay leeyihiin waa meel amni xumo, waa meel iska
Maya, sheekadaas ay baa cunay, sheekadaas ay baa cunay. Gaalkacyo aniga shalay taxtaa waxaan tegey, maxaa la yidhahaa, isheeg, Yamayska waa tegey, waxaan tegey meeshii kaleeto, muxuu ahaa, Cirjiifka waa tegey, Cirjiif oo aan biyo lahayd oo god ah, maxaa la yidhaahaa, saasaa baabuurta iyo dadku isku daba marahayaan. Tii adduunka ka taagan waxaa la sheegaayo dadka oo diasporadaha lagu bajinaya, laakiin nabadda adduunkaa socota. Suuqa markaan tegey labadaba waa la isdhinac marayay. Waa been waxaa la sheegayo. Imaada waddanka oo dhista oo kaalaya, sidii Hollywoodka oo kale ka dhiga oo nin walba waddankiisu dhisanayaa maantayto. Imaada waddanka hal dhisto, daaraha toban toban dabaq isku saara, fulanimada yaa laydinku dili. Halkaasaan ku baashaalaa oo waa aragteen meeshaan ku baashaalayay iyo meelahaan wareegayay. Waxaan idin leeyahay soo noqda, nin walba waddankiisu dhisanaa, dhista waddankiina. Waa mahadsantihiin, peace and love.
Peace and love. Aad baa umahadsan tahay maama, aad baa umahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaa waraysiga quruxda badan aad. Waa tahay daawadayaashayada qadarinta iyo qiimaha naga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aad kala socoteen.
Heledow iyo heledowa, la heledow iyo heledowa, alla beledkii Gaalkacyodeeya, la beledkii Gaalkacyodeeya, la ilaa Baraxley Garsoreeya, alla siday nabadda u ballarsheeney, alla iyamaysku bartuu ku yileeya, alla dhirtiya ubaxay ku beereeney, alla ayaan ugu bogay dadkaseeya, alla heledow iyo heledowa, alla ayaan ugu bogay dadkaseeya.
Haddaan nahay reer Gaalkacyood, farxad bay noo tahay. Dhammaan bulshada gobolka Mudug, dhalinyaro, gabdho, saxaafad, maamul dowladeed, dhammaanteen maanta qoraxda ciridda waxaan isugu soo baxnay Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan oo aad taqaanaan, oo fanaanad heer qaran ah, fanaanad qaran Soomaaliyeed ah, oo runtii Gaalkacyana iyo Mudugna heese fara badan u qaaday, aad ka warqabtaan. Gaalkacyay ku dhalatay, maasha Allah, 60 iyo.